Gurigii martida Dila ee ay dhisayeen qurbo-joogta deegaanka Dila ayaa ah mid qabya noqday, isla markaana ay ku guuldareysteen inay dhammaystiraan. Gurigan ayaa ahaa mashruucii ugu horreysay ee qurbo-joogga deegaankaasi ay hirgeliso. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ballan qaaday inay xukuumaddu dhammaystiri doonto guriga mar uu howlo shaqo u tegay degmada Dila. Dadweynaha degmada Dila ayaa waxay ka walaacsan yihiin waxqabadkii ugu horreysay ee qurbo-joogi fuliso inuu noqdo mid qabyo, halka ay ka sugayeen waxyaabo kale oo badan. Haddii ay xukuumadda Somaliland dhammaystirto dhismaha guriga martida Dila ee ay dhisayeen qurbo-joogtu, ayaa noqon doona xarunta dowladda hoose ee Dila shaqayn doonto. Markii la bilaabayay dhismaha guriga martida Dila ayaa qurbo-joogtu ku kala qaybsanayd. Qurbo-joogta qaar ayaa door bidayay in la dhiso dhakhtar, halka tiro yar oo qurbo-joogina ay qaateen go'aanka ah in la dhiso guriga martida oo haatan ah mid qabya. Guddidii horumarinta degmada Dila ee gacanta ku haysay guriga ayaa iyagu guud ahaanba ka niyad jabay dhismaha gurigani, isla markaana ka muquurtay inay baaq joogto ah u diraan qurbo-joogta, waxayna sheegeen inay qurbo-joogta deegaanku ku fashilmeen dhammaystirka gurigani. Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Dila.